Idilkiinba daawadayaal, meel kastood caalamka nagala socotaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii tiknolojiyadda oon idinka soo tabinayna telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland National TV. Barnaamijkan oo ah mid taxana ah, uguna talagalnay inaanu ku lafagurno tiknolojiyadda. Barnaamijkii kan ka horreeyay waxa aan kaga hadalnay qodoba ay ka mid ahaayeen bilowgii personal computerka iyo weliba asaaskii kombaniga weyn ee Microsoft. Qodobada kale barnaamijkeennii hore aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ahaa spywareka iyo sida looga hortago in mobaylkaaga lagugu basaaso. Inagoo qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeennii hore kaga hadalnay xawliga iyo xawaaraha tiknolojiyadda oo aan kusoo qaadanay gaadhi cusub oo ah noocaan darawal u baahnayn, laguna wada sanada 2020-ka in loo iibkeeno suuqyada adduunka. Horumar kasta oo bini'aadanku ku tallaabsado ama mar kasta oo hore uu socdo, wax kastoo soo kordhaa iyaduna waxaa tixgelinteeda mudan oo ah midaan indhaha laga qabsan karin dhibaatooyinka iyo waxyeelada u gaarkaa ee horumar kasta u wato. Berigii hore tuugga raba inuu ku xado waxaa waajib ahayd inuu kuu soo dhaco ama albaab soo jebiyo, laakiin tiise teknolojiyaddu waxay suurto gelisay inuu isagoo aan albaabna la soo jebin, gurigaagana loo soo dhicin, xog muhiima lagaa xadi karo. Haddaba barnaamijkeena teknolojiyadda iyo toddobaadkan waxaan idinku haynaa warbixin aanu kasoo diyaarinay hackeriska, oo ah dadka u dhaca ama jabsada kombiyuutarada, iyo fayraska, oo ah brogram ay isticmaalaan dadka u dhaca kombiyuutarada si ay ugu waxyeeleeyaan kombiyuutar qof kale leeyahay amaba ugala baxaan xog muhiima oo ay rabaan. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena teknolojiyadda iyo toddobaadkan waxaan idinku haynaa kombyuutar fayrasyadii ugu waaweynaa ee adduunka soo maray qaar ka mid ah iyo waxyeeladii ay geysteen. Qodobada kale barnaamijkeena teknolojiyadii toddobaadkan aad ku maqli doontana waxaa ka mid ah sida aad kaga hortegi karta ama kaga gaashaaman karto virus kombyuutarkaada waxyeella u geysta iyo tallaabooyinka aad u baahan tahay inaad qaado. Waxay ahayd duhur dabadii maalin Khamiisa, taariikhduna waxay ku beegnayd 14-kii bishii Ogost ee sanadii 2003-dii. Jawigu guud ahaan wuxuu ahaa mid aada u kulul dhinaca waqooyi galbeed ee deegaanada ay ku yaalaan magaalooyinka New York ee cariga Maraykanka iyo magaalada Toronto ee dalka Canada. Dadkuna waxay isku diyaarinayeen labada cishe wiiga dhammaadkiisa ee aalaa laga nasta shaqooyinka. Ma jirin qof ogaa ama saadaalin karayay waxaa dhici doona.
Doors shut quickly at City Hall. Nobody was allowed in because the metal detector.
Massive power blackout hit the United States and Canadian cities, closing nuclear power
100 power plants shut down and 50 million people in two countries.
Nolosha 15 milyan oo qof ayaa mar keliya sakana gudahood isku beddeshay waxaan la filayn. Waxaa mar keliya go'ay laynankii telefoonada, biyaha iyo laydharka oo dhan. Kumanaan kun oo qof ayaa ku go'doomay liftiyada guryaha iyo marinada dhulka hoostooda. Xaddiga khasaaraha ka dhashayna waxa uu gaadhay $6 bilyan. Laamaha dowladda ee arrintaasi khusaysay markii hore waxay sheegeen inay arrintani ka dhalatay dhirdhaadheer oo waxyeello u geysatay xadhkaha dabka qaada, laakiin xaqiiqda dhabtii waxay ahayd mid intaas ka fog. 3 cisho uun ka hor dhacdadan oo ku beegnayd 11-kii bishii Ogost ayaa qof aan la garanayn meel aan la ogeyn kasoo diray kombyutar virus u diyaariyey uu ahaa fayrasyada adduunyada soo maray midkii ugu khasaaraha badnaa, fayraskaasoo lagu magacaabay Blaster. Sida khubaro badan oo internetku isku raaceenna, waxa uu ahaa weerar ka dhana internetka kii ugu weynaa ee shabakadda internetka soo mara. Mayka oo ah mid ka mid a khubarada ku talax tegay la dagaalanka iyo ugaarsiga fayrasyada kombyuutarada, kana shaqeeya lab weyn oo fayrasyada lagu baadho oo la yidhaahda F-Secure oo ku yaala dalka Finland, ayaa ahaa isaga iyo tiimkiisu dadkii ugu horreeyey ee ka war hela amaba ogaada fayraskan Blaster markii ugu horreeyey ee internetka usoo galay. Nooca fayraskan oo ahaa mid khalkhal badan geliyey in badan oo ka mid a adduunweynaha, waxa ugu horeyn hilfaha u qaaday databaseka diyaaradda Air Canada ayay ku jireen macluumaadka rakaabka diyaaradda raacayay.
After a virus overwhelmed some of the airline's computer networks.
Taasoo keentay in rakaabka ay ku tuulmaan eeraboodada, waxbana kala socon waayaan. Waxa kale oo uu dhammaan jaray khadadkii tareenada ee 23 gobol. Sida caadiga, fayrasyadu waxay isku dhex qariyaan brogaraamada kale ee internetka, isla markaasna waxa uu kombyuutarkaada kusoo gaari karaa isagoo la socda email laguu soo diray. Inta badanna uma gudbo kombyuutarkaada ilaa qof uu furay emailkaas amaba keligareeya attachmentka la socda emailka. Laakiin fayraskan Blaster waxa uu ahaa nooc ka duwan nooca aan soo sheegnay oo la yidhaahdo worm. Nooca fayraskani uma baahna brograam kale oo qaada amaba xambaara. Isaga laftigiisa ayaa isfaafiya isagoo gudbaya khadka internetka.
Si kale haddaanu sheegnana, Blaster waxa uu kombyuutarkaaga kusoo gaari karayay inuu khadka internetka ku xidhiidhsan yahay oo keliya. Meelaha uu sida gaarkaa khatarta weyn ugu hayeyna waxaa ka mid ahaa bangiyada waaweyn, xarumaha biyaha laga kaantaroolo, warshadaha waaweyn ee laydharhka iyo diyaaradaha adduunka isaga goosha, maadaama kombyuutaradoodu yihiin kuwo markasta loo baahan yahay inay shidhnaadaan. Inta la ogyahayna, meelaha ugu waaweyn ee uu gaadhay waxaa ka mid ahaa xarunta nukliyarka ee Ohio ee ku daalla waddanka Maraykanka. Intaa wixii ka dambeeyeyna, khubaro badan oo ah ilaalada internetka waxay isku raaceen inay maalin uun dhici karto weerar lagu soo qaaday internetka, kaasoo burburin kara amaba baabiin kara dhammaan habusocodka nolosha bini'aadanka, khasaare badanna geysan kara, maadaama ay maanta adduunka intiisa badan waxyaabihii nolosha u asaasiga ahaa yihiin kuwa internetka ku xidhiidhsan. Fayrasyada sida Blaster oo kale waxay ka yimaadaan ama sameeya qolooyinka jabsada kombyuutarada ee loo yaqaana hackeriska. Haddaba hackerisku waxay u qaybsamaan saddex group, oo groupka ugu horeeya la yidhaahdo white hat ama koofiyadda cad. Kuwan waa kuwo ugaadhsada ama la dagaalama fayrasyada, inta badanna waxaa lagu tiriyaa inay yihiin dad wanaagsan. Nooca labaad oo la yidhaahdo black hat ama koofiyadda madow, noocani waa kuwo khatar ku ah nolosha biniaadanka. Waa kuwa sameeya fayrasyada, inta badan naxada credit cardada ama geysta weerarada internetka intooda badan. Kuwa ugu dambeeya ama kuwa saddexaad oo la yidhaahda grey hat ama koofiyadda greyga ah, kuwani waa kuwa ka shaqeeya labada dhinacba, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba, waxayna u dhexeeyaan labada kooxood een hore usoo sheegnay. Maalmahan dambena hackingku wuxuu noqday suuq aada u soo koraya. Waxaa maanta jira bugaag badan oo aad suuqyada adduunka meel kasta ka helayso, jariirado iyo kalaasyo badan oo aad ku baran karayso sida wax loo hack gareeya ama kombyuutarada loo jabsado. Weerarada iyo khasaaraha ay geysteen hackeriskuna ma jiro ilaa hadda mid ka xun kii uu geystay wiil yaroo isku bixiyey Mafia Boy. Tan iyo intii ay bilaabantay ganacsiyada internetka wax lagu kala iibsadaana, shirkada badan oo ay ka mid yihiin Yahoo, eBay, Dell, Amazon iyo weliba qaar kale oo badani waxay maalin kasta ka sameeyaan ganacsiga internetka ay ku sameeyaan boqolaal milyan oo dollar. Muddo haatan laga joogo 16 sano oo ku beegan bishii February ee sanadii 2000, websaydyada shirkadahan aynu soo sheegnay waxa ay markeliya ku war heleen weerar culus oo internetka ah oo ay ku soo qaaday wiil yar oo isku bixiyey Mafia Boy, oo ahaa wakhtigaa da'diisu 15 sanno, kuna jiray dugsi sare oo ku yaala magaalada Montreal ee dalka Canada. Michael oo ahaa wiilka yara isku bixiyey Mafia Boy, markuu jiray 12 sanno wuxuu ahaa mid ka mida dadka looga dambeeyo hackinga ama sida kombyuutarada loo jabsado. Markuu 15 sanno jirayna waxa uu ku biiray mid ka mida guruubada ugu khatarsan ama ururada ugu khatarsan hackeriska oo kasoo jeeday wadanka Raashiya, laguna magacaabi jiray TNT Force. Mafia Boy si uu muujiyey awooddiisa iyo xirfadda uu leeyahay jabsashada kombyuutarada, waxa uu samaystay fayras cusub, kaasoo ah mid aan awooddiisa hore loo arag, islamarkaana waxa uu ku bartilmaameedsaday mid ka mid ah websaydyadii ugu waaweynaa, ugu suuqa badnaa, ugu mashquulka badnaa, welibana ugu faa'iidada badnaa adduunka, waa Yahoo.com. Aroornimadii hore ee 7dii bishii February sanadii 2000, Mafia Boy waxa uu diyaariyey weerarkiisii uu ku qaadayey Yahoo. Fayraskiisana waxa uu ka dhigay mid uu ku wakhtiyeeyey saacada kadib inuu iskii uu howlgalo, kuna jihaysta halkii uu ugu talagalay. Intaa kadibna waxa uu wanba baxay iskuulkiisii uu maalintaa lahaa. Intii uu kalaaska ku jirayna waxa uu ahaa mid qalbigiisu ku maqan yahay tirinta minidada ka hadhay xilliga uu howlgeli lahaa hubkii fayraska ahaa ee uu u maleegay weerarka dhanaha shirkadda Yahoo. 10kii subaxnimo waxaa si toosa u bilaabmay weerarkii internetka ee ilaa iyo maanta taariikhda ku xusan inuu yahay kii abid ugu weynaa, waxaana hawada si toosa u galay fayraskii uu farsameeyey Mafia Boy, isagoo ku jihaystay kombyuutarada shirkadda Yahoo. Wax ka yar daqiiqada gudahood ayay shirkadaasi ku war heshay weerar aan kala go' lahayn oo mar kaliya ku habsaday. Nooca weerarkan uu Michael ku qaaday shirkadda Yahoo waxaa la ydhahdaa denial service attack. Sida caadiga, markaad website gasho ama aad furto, waxaad codsi u diraysaa serverka websitekaasi leeyahay. Tusaale ahaan, markaad internet browserkaaga ku qorto www.yahoo.com, waxaad hal codsi u dirtay mid ka mid a serverada Yahoo ay leedahay. Denial service attack oo ah weerarkii uu Mafia Boy ku qaaday shirkadda Yahoo waxa uu dirayaa boqolaal milyan oo codsi second kasta, isagoo adeegsanaya kumanaan kombyuutar oo kale oo soo afduubay, dhammaantoodna ku jihaynaya websiteka Yahoo, taasoo ka dhigaysa in boqolaal milyan oo qof ay second kasta soo booqanayaan websitekaas, taasoo kombyuutarada ku ridaysa khalkhal iyo inuu waayo awood uu kaga soo jawaabo codsiyada ugu soo jabaya sida daadka, islamarkaana ku qasbaysa kombyuutarka inuu istaago ama hawada ka baxo. Ilaa iyo maantadan aynu joognana ma jiro difaac fiican oo layskaga celin karo weerarka noocan oo kale ah. Markuu dhammaaday iskuulkii, Mafia Boy wuxuu si degdega u abbaaray gurigiisii, ileen warbaa ugu gaajo badane, si uu uga war doono halka uu ku dambeeyey weerarkii uu maleegay. Laakiin waxii uu filayey wax ka weyn ayay indhihiisu qabteen, taasoo ahayd in ilaa hadda uu hawada ka maqan yahay websaytekii shirkadda weyn ee Yahoo.com gebi ahaantiisba. Markii uu arkay Mafia Boy awoodda fayraska uu sameeyey, waxaa weerarkiisii kusii ballaadhiyey websayte kale oo ay ka mid yihiin CNN, Amazon, eBay iyo weliba Dell.com, oo dhammaantoodba ahaa websaytyada ugu mashquulka iyo faa'iidada badan adduunka. Isla markiiba waxaa iyagana hawada laga waayey dhammaanba websaytadaas oo dhan. Khasaaraha miisaaniyad ahaan ugu weynina waxa uu ku dhacay shirkadda warbaahinta ee CNN.com, iyadoo 12 website oo kale oo ay lahaayeen dhammaantoodba iyagana laga waayey hawada markeliya. Weerarkaa ku dhacay shirkadaha ugu waaweyn suuqyada adduunka waxa uu qabsaday dhammaan headlineskii wararka adduunka. Waxaa iyagana islamarkiiba hoos u dhacay qiimihii ay shirkadahaasi ka taagnaayeen suuqyada dhaqaalaha adduunka. Warbixintii ugu horreysay ee laga soo saaray xaddiga khasaaraha uu geystay weerarkan uu qaaday wiilkan yaree 15 jirkii waxaa lagu qiyaasay $1.7 bilyan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa gacanta lagu soo dhigay wiilkii yaraa ee geystay weerarkan. Waxa uuna 8 biloodoo xadhiga ku soo qaatay mid ka mid a jeelasha carruurta lagu xidho ee dalka Kanada. Laakiinse Mafia Boy waxa uu ka tegay arrin dhaxalgal noqotay, iyadoo kombaniyadaasi ka barteen kana ogaadeen galdaloolooyin badan iyo daaqado badan oo furan, kuwaasoo laga soo weerari karayay, laakiin ay ku ogaadeen weerarkan uu ku soo qaaday wiilkan yar ee 15 jirkii. Tan iyo intii ka dambeysay weerarka uu qaaday Mafia Boy, waxaa la ogaaday internetku inaanuba ahayn meel ammaankeedu sugan yahay. Taasina waxa ay keentay in warwar badan iyo walaac badan ay ku beerto shirkadihii waaweynaa ee ka ganacsanayay. Ilaa iyo inta la ogyahay, fayrasyada adduunka ka soo baxa amaba jira intooda badani waxay leeyihiin ujeedda cad oo loo sameeyey. Laakiin sanadku markuu ahaa 2007-dii, waxaa internetka ka soo shaacbaxay nooc cusub oo fayras ah, kaasoo lagu magacaabo Sandworm. Waxa uu ku soo weerarayaa isaga oo aan wax digniinaba ku siin. Ilaa iyo maantadan aan joognana lama yaqaano ujeedda saxa oo laga leeyahay amaba loo sameeyey. Nooca fayraskan oo ah mid qarsoon waa mid aanay macquul xitaa ahayn inaad ogaan karto inuu kombyuutarkaada ku jiro iyo in kale, sababtoo ah isagoo markasta isbedbedelaya si aan loo helin, kolba sidii maska oo kalena xuub siibanaya. Haddiiba ay suuragal noqoto inaad hesho ama aad ogaato inuu kombyuutarkaaga ku jiro, kadibna aad istidhaahda iska nadiifi, waxaa si degdega kuu soo weeraraya fayraska qayb kale oo ka mida oo dibadda joogta oo loogu talagalay ama dusha ka ilaalinaysa, taasoo dhammaanba hilfaha u qaadi doonta ama burburinaysa kombyuutarkaaga wixii ku jira. Laakiin sababta headlineska warbaahinta adduunka loogu soo qoray waxa weeyaan isagoo samaynaya wax la yidhaahdo zombie. Zombie macnihiisu waxa uu yahay kombyuutar laga maamulaya meel kale ama qof kale oo qarsooni uu hoggaanka u hayo ama uu hagayo, qofkii lahaa kombyuutarkanina aanu ogeyn, wax kastaana u eeg yihiin sidii caadiga ahayd. Markuu doono inuu ka fushado wixii uu doono ama dan ka leeyahayna, qofkan daaha dabadiisa ka maamulaya uu ka qabsanayo ama ka fushanayo wixii uu dan ka leeyahay. Fayraskani waxa uu gaadhay kumanaan kombyuutar, isla markaana waxa uu sameeyey kumanaan kun oo zombie. Kadibna qofkii fayraska sameeyey waxa uu isku wada xidhay kombyuutaradaasi oo dhan. Kadibna waxaa halkaa ka samaysmay wax la yidhaahdo botnet. Botnetka qofka maamulaya wuxuu awood u leeyahay inuu isticmaalo awoodda kombyuutaradan oo dhan, sida hadduu doono inuu amar ku siiyo in kombyuutaradan oo dhani ay mar kaliya ku jihaystaan weerarna ku qaadaan website-ka uu rabo. Nooca weerarkaas oo noqonaya noocii uu Mafia Boy ku qaaday Yahoo ee la odhanayay denial service attack. Khabiirada u kurgala fayrasyaduna waxay sheegeen in botnetkani ay isku xidheen ilaa in ka badan 50 milyan oo kombyuutar, dhammaantoodna qofna aanu ogeyn halkay adduunka kala yaalaan. Sida wadamada Raashiya oo kale, waxaa la iska kareeyaa botnetka. Haddii aad rabto inaad website weerar ku qaadana, adigoo karaysan kara saacadda ama maalinta oo dhanba. Inkastoo ujeeddada laga leeyahay aanay caddayn, laakiin waxaa ilaa hadda la ogyahay in botnetkani ay maamulaan dad aan wanaagsanayn oo waddaa gacanta ugu jirtaana ay tahay mid aad u weyn oo adduunka wax badan ku yeeli karaan. Baryahan dambana waxaa sii badanaya dagaalkii siyaasiga ahaa u dhexeeyey dowlado badan oo ay ka mid yihiin Russia, China, kuwo badan oo ku yaala Yurub iyo Maraykan, inuu isu bedelay mid laysku ugaarsado ama laysku weeraro dhinaca internetka. Inagoo soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeena teknolojiyadda iyo toddobaadkan, kaasoo ku saabsan sida ugu fudud eed uga hortegi karta ama uga gaashaaban karto virus kombyuutarkaaga waxyeela. Hadalkaaga hortii afeef baa la dhigtaa, aqalkaaga hortiina ood weyn baa la dhigtaaye. Waxa ugu fiican inaad ka hor tagto intaanay aafada dhexe haabaysa internetka ee fayrasyadu aanay kombyuutarkaaga ku habsan.
Tallaabada ugu horeysa waa inaad kombyuutarkaadu lahaado amaba aad kusoo dejiso antivirus, oo ah brograamada lagula dagaalamo amaba lagaga hortago fayrasyada. Laba, tallaabada labaad ee loo baahan yahay inaad qaado ayaa waxay tahay inaadan furin amaba click garayn attachmentada la socda email aadan filayn in lagu soo diro amaba aadan garanin qofka kuu soo diray, sababtoo ah maanta fayrasyada adduunku waxa ay inta badan ku gudbaan amaba ku faafaan emailada laysku diro. Tallaabada saddexaad ee loo baahan yahay inaad samayso ayaa waxay tahay inaad kombyuutarkaada aadan gelin amaba aadan u isticmaalin USB-yada datada lagu qaato midaanan adigu lahayn amaba aadan hubin inuu nadiif ka yahay virus oo dhan, sababtoo ah waxaa si fudud u soo raaci kara virus kombyuutar kale ku jira. Afar, inaad markasta update garayso Windowska kombyuutarkaada ku jira si kombyuutarkaadu u ahaado mid la jaan qaada amaba si joogtaa ula socda waxyaabihii ugu dambeeyey ee lagu soo kordhiyay ammaanka Windowska, taasoo sare u qaadaysa security-ga amaba ammaanka kombyuutarkaada. Tallaabada shanaad eed u baahan tahay inaad qaaddo ayaa waxay tahay inaad mar kastaba isticmaasho firewallka Windowska la socda amaba firewall kale haddii aad haysato, kaasoo kaa difaacaya nooca fayrasyada iyagu iskood u faafa ee loo yaqaano worm, oo aan iyagu u baahnayn brograam kale oo qaada amaba xambaara, sida fayraskii Blaster ee aynu kaga soo hadalnay qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijkeennan maanta. Haatan iyo tan inagoo soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkana teknolojiyadda ee toddobaadkan ean idinka soo tabinaynay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdi Maxamed. Waxaana si gaara ugu mahadnaqayaa Axmed Maxamed Cabdiraxmaan, Axmed Ugaaska, iyo Maxamed Axmed Salaxley iyo dhammaan shaqaalaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo kulantideena dambena waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.